Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta English Premier League ka sameyno toddobaad kasta kulamada kala duwan la ciyaaro. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar YouTube-ka. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabeynaa toddobaadkan EPL. Wuxuu ahaa wiigii 17aad iyo macluumaadkii la diiwaangeliyey. Kulanka ugu horreeyay waxaa dabcan ciyaareen Jimcadii Nottingham Forest iyo garoonkooda joogaan. Waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Spurs, ayadoo shabaqa uu gaaray ninkii ahaa Richarlison iyo Dejan Kulusevski. Sidoo kale Yusuf Bissouma asigana wuxuu qaatay casaan. Waxay kaga dhigan tahay Richarlison kulankan laba ciyaaro isku xigto, back to back Premier League ayuu shabaqa gaaraa. Tan iyo bishii May 2022 ayaa ugu dambeysaan uu sameeyay. Marka kooxda uu hogaamiyay Ange Postecoglou bandhigooda wacanay wataan, halka Nottingham Forestina xaaladda ay ku xun tahay. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Chelsea aan soo qaadan karnaa, garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaaba Sheffield United. Cole Palmer ciwaanka qaata, goolna ugu dhaliyay, goolna uu caawiyey, ayadoo gool kalena shabaqa uu gaarsiiyey ninka lagu magacaaba Nicolas Jackson. Waxay kaga dhigantahay Palmer tan iyo markuu soo biray xagaagan kooxda Chelsea 19 kulan uu ciyaaray, 13 gool ayuu ku lug yeeshay 21 jirkan Ingiriiska ee dabcan jawiga fiican dhexda kaga jiro. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaara waxaa qeybka Man City waxaa barbardhaca 2-2 ku celiyeen kooxda Crystal Palace, ayadoo Jack Grealish iyo sidoo kale wiilka lagu magacaaba Rico Lewis ee shabaqa gaareen, laakiin Palace waxay soo laabteen rubisaha ciyaarta ugu dambeeyay. Mateta shabaqa gaaray. Xilligii dhimashadana goolkulaad waxaa shabaqa kuubsaday ninka lagu magacaabo Olise. Kulankan City laba dhibcood ay lumiyeen. Ciwaanka waxaa qaatay saasay tahay ninka lagu magacaabo Jack Grealish, oo markii ugu horeysay waayihii si ciyaaray saddex kulan oo isku xigta haatan English Premier League shabaqa gaarayo. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qeybkii ciyaartii lagu kala tegay Bournemouth iyo Luton Town oo 1-1 markii maraysa gebi ahaanba la kansara daqiiqadii 65aad, sababto ee kabtaanka kooxda Luton Town ninka lagu magacaabo ee Tom Lockyer ayaa gudaha garoon ku dhacay kadib markii wadnaha laga qabtay. Ilaa iminkana 90 jirkan wuxuu ku jiraa isbitaal. Ciyaartan waxaa haatan wararka oo dhacay ay sheegaan gebi ahaanba dib in loo bilaabi doono oo haddii iyo kow 90 daqiiqa la ciyaari doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kulamadii Sabdiga la ciyaaro waxaa qeybka Newcastle 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Fulham. St James Park wuxuu noqday lama galay. Kooxda Newcastlena dabcan guusha waxaa siiyeen ciyaartooyda ay ka mid yihiin, markii aan soo qaadan, wiilka lagu magacaabo Miley oo kale 17 jire, Almiron iyo ninka lagu magacaabo Dan Burn. Ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee 17 jirka Lewis Miley wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yara EPL shabaqa gaara tan iyo Federico Macheda oo Manchester United ka tirsanaa Abriil 2009, asigoo jiray 17 sana 226 maalmood shabaqa gaaray. Lewis Mileyna kulankan wuxuu jiray markuu shabaqa gaaray 17 sano iyo 229 maalmood. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kulamadii la ciyaara markii aan fidhino dabcan Sabdi ugu dambeeyay Everton oo away ahayd waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Burnley. Onana iyo Keane shabaqa gaareen. Sean Dyche kooxdiisane tan iyo markii 10-ka dhibcood laga jaray waxay wadaanbo soo laba kacleenan caadiyan, kulan kastay guuleysanayaan. Andre Onana waa goolkiisa labaad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey, sida Amadou Onana iraade oo qadka dhexe ka ciyaaro Belgiumka. Waa goolkiisa labaad xilli ciyaareedkan uu dhaliyay. Midkiisii koowaad wuxuu ka dhaliyay kooxda Burnley ciyaar ka tirsaneed Carabao Cup. Sean Dychena dabcan kooxdiisa Burnley u garaac, maadaama hore macalinkan 400 kulan iyo ka badan uu soo hogaamiyey. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaar waxaan soo qaadan karnaa West Ham United waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Ghaneeska lagu magacaabo Maxamed Kudus ciwaanka qaata oo laba jeer shabaqa gaara. Jarrod Bowen ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Lucas Paquetana saddex caawin ayuu sameeyey. Waxay kaga dhigan tahay Maxamed Kudus tan iyo markii Ajax ka imaaday xagaagan West Ham United kusoo biiray, ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaray shan gool ayuu Premier League shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qeybkii Aston Villa waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Brentford. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins oo guusha siiyey kooxdiisa Villa kulankanoo 5 daqiiqo ka dhiman. Watkinsna dhibaato wuxuu u geystay kooxdiisii hore Brentford oo 3 sano hore ugu soo qaatay. Wuxuu kasoo tegay 2020 oo Aston Villa kusoo biiray. Horena weeraryahankan kooxda Brentford wuxuu ugu dhaliyey 49 gool. Dhinaca kale, Arsenal hogaanka la wareegan toddobaadkan hogaamiyaasha cusub ee EPL waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Brighton. Gabriel Jesus iyo Kai Havertz ciyaartan Gunners siiyeen qaybta labaad. Waxay kaga dhigantay Jesus goolkii saddexaad xilli ciyaareedkan EPL ayuu shabaqa gaarsiiyey, halka Havertzna bandhigiisa wacan uu wato toddobaad kasta uu shabaqa gaaray. Saa darteed marka new leaders ama hogaamiyaasha cusub ee Premier League toddobaadkan waa Gunnerska oo 12 kulan xilli ciyaareedkan ku ciyaareen garoonkooda unbeaten yihiin tan iyo waxaa ugu dambeysay Emirates looga badiyo bishii May ee sanadkan ciyaar ee 3 gool 0 guuldaro kala kulmeen Brighton, wayna ka arguteen. Ugu dambeyntii, toddobaadkan waxaa soo gabagabaysay Liverpool kulan ee Anfield kula ciyaaray Manchester United, 0-0 lagu kala tegay. Daqiiqadii 90aad wixii ka dambeeyay United casaan waxaa ka qaaday Diogo Dalot, laakiin lagama dareemin oo Manchester United waxay noqdeen geesiyaal garoonka Anfield dhibic kasoo qaateen. Liverpool kulankan markii meel iska dhigay, laba kulan ee Anfield ay kula ciyaareen Manchester United ee ugu dambeysay waxay ka dhaliyeen 11 gool.
Hal gool shabaqooda lama gaarsiin, laakiin kulankan 0-0 lagu kala tegay. Kooxda Ten Hagna daafac ay dhigteen wuu u suuragalay. Akhyaaraya, toddobaadkii 17aad EPL sidaas kusoo idlaaday. Balan eegno hogaamiyaasha cusub ee horyaalka, waana Arsenal. 17 kulan la ciyaar, 12 kulan kamid guuleysteen, saddex kulan barbardhace galeen, laba kulan waa laga badiyey. 39 dhibcood ay leeyihiin, 20 goolna banaanka u taallaa. Liverpoolna labaad ay u dhaceen maadaama laba dhibcood ay lumiyeen, 21 gool banaanka u taalla, waxay leeyihiin 38 dhibcood, farqigu u dhexeeya waa hal dhibic. Laakiin Liverpool waxaa soo qabatay kooxda Aston Villa, weli saddexaad fadhiyaan oo soo guuleysteen, ayagana 38 dhibcood ay leeyihiin, 16 goolna banaanka u taallaa. Man City kaalinta afraad ay ku jiraan, 34 dhibcood ay leeyihiin, 20 goola banaanka u taala. Spurs waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Newcastle waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 29 dhibcood. Manchester United waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood, saddex goola lagu leeyahay. West Ham United waxay leeyihiin 27 dhibcood, waxay ku jiraan kaalin saddeedaad, hal gool ayaa dabcan lagu leeyahay. Brighton waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 26 dhibcood, saddex goola banaanka u taalo. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta tobanaad ay ku jiraan, 22 dhibcood ay leeyihiin, laba goola banaanka u taalo. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan dabcan waa Luton Town oo 18aad ku jiraan, sagaal dhibcood leh. Burnley 19aad ku jiraan, sideed dhibcood ay leeyihiin. Sheffield United dabcan waxay ku jiraan kaalinta 20aad, sideed dhibcood ay leeyihiin. Kooxdii Everton ee laga jaray 10-ka dhibcoodna waxay joogaan kaalinta 16aad, 16 dhibcood ay leeyihiin. Haddii lagu dari lahaa 10-ka dhibcood ka maqane, 26 dhibcood ay yeelan lahaa, saacan kaalimaha sideedaad ama sagaalaad ayay ku jiri lahayn. Aan soo qaadana xogaha statisticska ee dhanka dabcan kooxaha laga diiwaangelinayo Premier League. Waxaa dabcan ugu goola badan kooxda Man City oo 40 gool shabaqa gaarsiiyeen. Aston Villa waxay dhaliyeen 37 gool, Liverpool waxay dhaliyeen 36 gool. Waxaa lamid oo soo qaadan karnaa Newcastle, halka Arsenal 35 gool shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa lamid ah kooxda Spurs. Brighton waxay shabaqa gaarsiiyeen 33 gool, West Ham 29 gool, Chelsea 28 gool, Fulham waxay shabaqa gaarsiiyeen 26 gool. Waa 10 kooxood ee ugu goolasha badan EPL. Dhanka jalaafooyinka ama tackleska waxaa ugu badan Spurs, waxay sameeyeen 344 jalaafo. Crystal Palace waxay sameeyeen 336 jalaafo. Everton waxay sameeyeen 334 jalaafo. Sheffield United waxay sameeyeen 330 jalaafo. Nottingham Forest waxay sameeyeen 324 jalaafo. Bournemouth waxay sameeyeen 319 tackle. Wolves waxay sameeyeen 318 tackle. Brentford waxay sameeyeen 315 jalaafo. Fulham waxay sameeyeen 312 jalaafo. Luton Town waxay sameeyeen 299 jalaafo. Horyaalka waxaa ugu guul badan Arsenal, waxay guuleysteen 12 kulan. Waxaa la mid ah Aston Villa. Liverpool 11 kulan ay guuleysteen. Man City iyo Spurs waxay guuleysteen min 10 kulan. Man United waxay guuleysteen sagaal kulan. Waxaa la mid ah Newcastle, Everton iyo sidoo kale West Ham sideed kulan ay guuleysteen. Brighton iyo kooxa kale min toddoba kulan ay guuleysteen. Horyaalka waxaa ugu guul darooyin badan kooxda Burnley oo 17 kulan la ciyaaray, 13 kulan kamid ah laga badiyey. Waxaa la mid ah Sheffield United. Luton Town waxaa laga badiyey 11 kulan. Nottingham Forest waxaa laga badiyey sagaal kulan. Brentford iyo Crystal Palace iyo Fulham iyo Wolves min sideed kulan laga badiyey. Bournemouth iyo Chelsea iyo kooxa kalena waxaa laga badiyey min dabcan toddoba kulan ayaa laga badiyey. Akhyaariga, xogaha ciyaartooyda markii aan soo qaadan, horyaalka waxaa weli ugu goola badan Erling Haaland, inkastoo toddobaadkan uusan ciyaarin. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool. Maxamed Saalax asigana 11 gool. Jarrod Bowen 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Heung-min Son waa lamid, halka Dominic Solanke sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lamid ah Ollie Watkins. Hwang Hee-chan oo u ciyaara kooxda Wolves sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Alexander Isak iyo Nicolas Jackson iyo Bryan Mbeumo xidiga kale min toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Pedro Neto ugu badan, toddoba gool dabcan caawilak. Waxaa lamid ah Maxamed Saalax iyo Kieran Trippier, halka Julian Alvarez iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo Ollie Watkins min lix gool caawiyeen. Leon Bailey Aston Villa shan gool caawiye. Waxaa lamid ah Vladimir Coufal oo u ciyaara kooxda West Ham United. Jeremy Doku asigana waa lamid iyo Pascal Gross oo ka tirsan Brighton, xidiga kale min shan gool caawiyeen. Baaska sida caadiga waxaa ugu badan Lewis Dunk oo Brighton ka tirsan, wuxuu sameeyey 1492 baas oo guul ku dhihan. Rodri wuxuu sameeyey 1376 baas oo guul ku dhihan. William Saliba wuxuu sameeyey 1346 baas oo guul ku dhihan. Ruben Dias wuxuu sameeyey 1332 baas oo guul ku dhihan. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1256 baas oo guul ku dhihan. Axel Disasi wuxuu sameeyey 1195 baas oo guul ku dhihan, halka Kieran Trippier toddobaad ku jira asigana uu sameeyey 1116 baas oo guul ku dhihan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey asna 1157 baas oo guul ku dhihan. Waxaa lamid ah Kyle Walker. Tobanaad waxaa soo gabagabanaya Pascal Gross oo sameeyey 1132 baas oo guul ku dhihan. Dhinaca shabaq ilaashadka ama clean sheet waxaa ugu badan Andre Onana iyo Jordan Pickford oo ka wada tirsan Manchester United, Everton u kala ciyaara, min lix kulan shabaqa oo difaacday. Alisson Becker wuxuu difaacay shabaqii shan kulan. Waxaa lamid ah Sam Johnstone, Crystal Palace u ciyaaray. Bernd Leno Oo Fulham iyo Nick Pope oo ka tirsan Newcastle iyo David Raya Arsenal u ciyaaro iyo Guglielmo Vicario oo Spurs ka tirsan min shan kulan shabaq oo difaacdeen. Emiliano Martinez oo u ciyaara Aston Villa, ninkii ahaa Neto oo u ciyaara kooxda Bournemouth, xidiga kalena min afar kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Akhyaari, markaan aan soo qaadana Premier League iyo toddobaadkii 17aad la ciyaaray iyo ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa qiimeynta shabakada WhoScored Team of the Week. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Andre Onana oo Liverpool hor istaagay, kaasoo la siiyey 7.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Raphael Varane sideed dhibcooda la siiyey. Keane oo ka tirsan Everton waxaa la siiyey 8.4. Arnold waxaa la siiyey 8.8, laakiin ninkan qadka dhexooba si aan caadin ugu ciyaaray, laakiin garab midiga loo xisaabiyey. Dan Burn oo asigana Newcastle waxaa la siiyey 8.6 la siiyey. Markaan qadka dhexe fiirino, Amadou Onana Everton 8.5 la siiyey. Kulusevski oo Spurs waxaa la siiyey 8.8. Mohamed Kudus ayaa noqotay toddobaadkan Player of the Week oo ka tirsan kooxda West Ham United, laba gool shabaqa gaarsiiy, waxaa la siiyey 9.6. Lucas Paqueta saddex caawin sameeyey, waxaa la siiyey 8.9. Ninka lagu magacaabo Mateta oo u ciyaara kooxda Crystal Palace waxaa la siiyey sideed dhibcood oo shabaqa City gaaray. Jarrod Bowen asigana shabaqa gaaray, waxaa la siiyey 8.3. Waa 11-ka ciyaartooy ee toddobaadkan EPL ugu bandhiga fiican shabakadu WhoScored kasoo xiganayno. Ugu dambeyntii aan soo qaadano toddobaadka dabcan 18aad iyo Premier League iyo kulamada la ciyaari doono. Waxaa la bilaabi doonaa Khamiista nagu soo foolay, 21-ka December. Kulanka ugu soo horeeya Crystal Palace waxay la ciyaaraan kooxda Brighton, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Jimco 22-ka December Aston Villa chance haystaan, haddii ay garaacaan Sheffield United hogaankii la wareegi doonaan, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sabti 23-ka dabcan December kulamada la ciyaari doona waxaa qeybka haddii aan soo qaadano West Ham iyo Manchester United oo bilaaban doona kulankan 3-dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Fulham iyo Burnley, Luton Town iyo Newcastle, Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo Spurs iyo Everton, dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 6-da maqlinimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaleetana markii aan eegno kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Arsenal, 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu garoonka Anfield ka bilaaban doonaa. Ciyaarta ugu dambeysana Axadda waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa 24-ka December Chelsea oo safar u ah kooxda Wolves, kulan bilaaban doono 4-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, barnaamijkeeni falanqeynta EPL toddobaadkii 17aad intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.